Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ballaaran oo hay-adda maxalliga ah SOHA ay ku qaybinaysay 53 qoys oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan deegaanka ka tirsan degmada Arabsiyo agabka loogu talagalay qudaarka beeraha iyo weliba waraab. Munaasabada dadka beeraleyda ah lagu qaybinayay agabka beeraha oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Beeraha, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, iskuduwaha Wasaaradda Beeraha Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, gudoomiyaha hay-adda SOHA Cabdiraxmaan Cali Dafle, agaasimaha hay-adda SOHA Mahaan Maxamed Xasan, Maxamuud Yuusuf Xaaji Cabdi oo ka socday hay-adda Action Aid iyo weliba marti sharaf kale. Agaasimaha fulinta hay-adda SOHA Ismahaan Maxamed Xasan oo goorenba hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa si qoto dheer uga warbixisay doorka ay hay-adda maxalliga ah SOHA ay ku leedahay kor u qaadista wax soo saarka beeraha, waxayna sharax kooban ka bixisay deeqdan agabka beeraha ay u qaybiyeen beeraleyda oo ay xustay in 53 qoys oo kamida beeraleyda ku dhaqan dooxaga Agabsaha Arabsiyo iyo weliba Huluuq 27 ay ku wareejiyeen agabkan beeraha ee iskugu jira mashaariicda biyaha iyo weliba tuumbooyinka, mishiinada iyo weliba majarafadaha. Maxamuud Yuusuf Xaaji Cabdi oo kamid ah sarkaal kamid ah hay-adda Action Aid oo halkaasi ka hadlay ayaa sharax kooban ka bixiyey nidaamka hay-adda Action Aid u keento mashaariicda ay u bixinayso, isagoo xusay inay sagaal deegaan oo kamid ah gobolka Gabiley ay ka fuliyeen adeegyo iskugu jira mashaariicda ay hay-addaasi Action Aid ka bixiso. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo weheliyo maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale maanaq ballaaran usoo jeediyey hay-addan SOHA iyo weliba Action Aid ee iyagu deeqaha ka fuliya guud ahaanba gobolkaasi Gabiley, iyagoo sheegeen cid kastoo beeralayda wax taraysa ay aada ugu mahadnaqayaan cidka maamul ahaan. Dadweynaha deegaanka Arabsiyo oo iyagu ahaa deegaankii loo qaybiyey agabkaasi ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaaran soo jeediyey mas-uuliyiintani maanta ugu deeqday agabkan waraabka beeraha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo isla munaasabadaasi soo gabagabeeyey ayaa uga mahadnaqay hay-adda SOHA iyo weliba mas-uuliyiinta Action Aid ee waxtaraysa adeegyada beeralayda ku dhaqan guud ahaanba gobolkaasi Gabiley, kaasoo sheegay wasaaradda qorshe ay u tahay cid kastoo caawinaysa beeralayda ay u mahadnaqayaan. Wasiirku waxau yidhi:
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta deeqdan la siinayo beeraleyda, iyadoo in badan oo iga codsaday maayarku inaan u imaado maanta, iyadoo shirkii wasiiradu jireen ayaan kasoo fasax qaatay si aan moogtahay qiimaha ay leedahay arrintani anigoo weyneynaya. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay meelaha aad taabateen ay dhibtu ka jirto, waayo qofku marka xanuunkiisa la garto ayaa dawada la raadiya. Inta meesha ka hadashay, hadday Sahro tahay, hadduu Sacad yahay, meeyarka, barasaabka iyo madaxda kale, intuba waxay ka hadleen.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedole, waxa uu soo afmeeray, uu soo xidhay tobabar u socday in ka badan 100 beeraleya, tobabar lagu barayay sida loo kordhiyo ama loo soo saaro dalaga beeraha oo lagu qabtay Hotel Askar, kaasoo ay hay'adda beera taasoo ay hay-adda SOHA ay siinaysay tobabarkaasi, islamarkaasina ay fulinaysay Wasaaradda Beeraha ee gobolka Gabiley, ayaa islamarkaasina waxa uu kula dardaarmay beeraleydii ka qayb qaadanaysay tobabarkaasi inay ka faa'iidaystaan oy dalkooda iyo dadkooda wax taraan, taasoo sheegay in ay tahay aqoonta laga kororsaday beeraha looga faa'iideeyo dadka deegaanada beeralayda ee kale, taasoo sheegay in lafdhabarka beeralaydu ay tahay dadkan ay maanta ka qayb qaadanaya tobabarkani, islamarkaasina laga sugayo inay shacbiga reer Somaliland usoo saaraan dalag ku filan oo wax soo saar. Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda SOHA ay tobabar noocan oo kale ah ka fuliso guud ahaanba gobolkaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.